Intay soo ag istaageen bay ku ma hooyadeedana dhaaf.
Haya.
Adigaa fudud iyo hooyaday.
Haya.
War bal gabadhan eega buu yidhi, bal gabadhan eega, bal gabadhan eega, ee kaxaysa gabadhan oona dhaaf.
Haya.
Aabahay qolkii anigu aan seexan jiray buu ila galay, qolkii buu ila seexday. Qolkii markuu ila seexday, Cabdiqaadirow, aabe markaa habeenkii kaar baan la seexan waayayo, waan taahay, waan taahay, waan taahay, show anigu isma ogi. Aabahay baa markaa aroortii salaadii subax shabaaba ma seexan, xaloo dhan waa u fadhiyey miyaa. Markii hore aniga wuu ila jiifsaday oo seexe buu igu yidhi, laakiin isagoo fadhiyaan indhaha kala qaadayo. Markaasuu aabaan saa u eegaysaa, wuu ooyayaa.
Haya.
Markaasaan ku aabo, maxaa kugu dhacay? Wuu yihi xalay ma seexatay? Masaan ku haa, waan seexday. Wuxuu igu yidhi anigu taahaagii baan ka seexan waayey iyo kaarkaagii iyo oohintaadii, adoo hurdo baad ooyeysa xaloo dhan.
Haya.
Aaba xaliya wuxuu sameeyuu garan waayey. Aabahay hooyo male, aaba male, maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi walaashayda kuuma geyn karo, kurayaa u jooga, inama kurayaabaa u jooga halkan, intaan kurayadiina kaa kaxeeyo kurayo kale kuuma geyn karo, hadday doonaan waa ku kufsanayaa.
Haye.
Oo aaba kurayadaas hadday doonaan waa ku kufsanayaan, kuuma geyn karo.
Haya.
Aaba wuxuu igu yidhi aaba waxaad samaynaysaa, anaad i raacaysaa, gaadhigaygaad ila raacaysaa, waxaan u baxayaa meel heblaayo, gobolkaasaan tegayaa, anaad i raacaysaa, gaadhigayga wixii baan soo bahalkiyeysanayaa, rakaabkiina dhameeya baan soo egaya, bartaa sii jiif, haddana kuusoo noqonaya.
Haya.
Marka guriga lama toostoosino, waa aalaseeyey hore.
Haya.
Cabdiqaadir oo biyo kulul buu jirkoo dhan iigu maydhay aabahay, biyo diiran buu iigu maydhay jirkoo dhan.
Maasha. Haya.
Markaasuu intuu dirac nadiifa iisoo saaray uu igu yidhi xidho, buu igu yidhi halkaas sii jiifso, quraacna anaa ku keniya, qofna waxba ha weydiisanin.
Haya. War maasha Allah dhaha. Aabbo wanaagsan markaad maqashaan. Leydu ku dhufeeyey. Yaa. Faaraxyaasha qaar wanaagsan baa jira. Ugu dambeyn aabbo is soo barqabta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigiibaa waan baqayo, gurigii baan kacayo, dadkii oo dhan wada hurda, dee xalayna xilli dambaa la kala seexday, hooyo la fur, waa la isku balanbalay, wiilashii halkanay aabbo dee u hanjabeen, aabbo qudhiisuu iska danaystay, qolkuu iska soo galay. Maxaan ku dhahdaa, ku fudud guriga baa lagu yidhi waryaa. Waa iska aamusay oo siduu daaradda u fadhiyay u fadhiyay buu qolka markii dambe iska soo galay, waa la kala danaystay. Deetana xilli dambaa la seexseexdayo, waa cidiba waa toosi weyday, aabana maba seexan ba xaloo dhana waa baxa.
Haya.
Cabdiqaadir waan kacayo, jikadan galayo, qolkii wiilashu jiifeen baan saawaga qolkii kalante. Cabdiqaadirow intaan soo qaaday baan gurigii gubay, dab baabaan qabadsiiyey gebigiisa, baan idhi haba ku gubtan inta aabaha ka maqan yahay islaanta iyo wiilashu.
Adkaatay. Haya.
Anigu markaa haddaaban kacaba ciilka iyo cadhada xaafadda iyo reerka hooyada iyo wiilasha iga haysa, wax lugooyo aan ahayn ma garanayaba aan sameeyo.
Dee armaad adigu qumayo ahayd markaa.
Dee qumayo waaban hayso, niga gubaya balanbalinaya, laakiinse dee waa layga keensaday, waa lay dilayaayo sidaa qofkii i arkaa miyaysan hooyo dhalin buu dhahaa.
Haya.
Gurigii qolkii aan deganaa baan dabkii qabadsiiyey, gurigii kale aan qabadsiiyey, iyagana korkan albaabka kaga xidha, waa iska baxay.
Haya.
Cabdiqaadir oo sidaan u cararayey, u cararayey, u cararayey, u cararayey, u cararayey, xaafad baan tegey.
Haya.
Xaafad koonaha magaalada ah oo dee fogaan badan baan tegey.
Haya.
Xaafaddii markaan tegay naag uurlaan u tegey baa albaab iga furtay. Albaabkii markay iga furtay bay igu tiri, bay saa ii eegtay, markaasay igu tiri yaa ku eryanaya, soo gal. Markaasaan soo galay, waa naag yar uur loo laba yar oo carruur haysataa.
Haya.
Naagtii baa igu tiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi hooyada iyo aabahayna way dhinteen, walaalna melihi, waxay haysatay eedaday, eedadayna way balanbalisay, sidaasay ii dishay, dhibkaas ay haysta, waan ka soo baxsaday.
Haya.
Oo xaafadee degantin xaafadda, bal soo gal. Markaasay igu tiri, maxay kugu dhufatay? Markaasaan kuri, jirkaygu wakaa. Jirkaygana haddii la arka, Cabdiqaadirow, dee meel la taabto male, waxay is odhanaysaa ma dameeraa ku durduriyey oo loo xareeyey.
Haye, haa, kaliya tali soo dhowow. Guys, like hal mar inoo saara. Haye, aabbahay u dhintaa tiri, xitaa aabbaha baa dishay.
Aabahay wuu dhintay, hooyada waxaan is idhi aabihii hooya ii nool hadday tiraa way kula soo raadinaysaa.
Haye.
Alle ramaygu kaa soo dhaclay daarxan laay, alla bal siday u gashay day, soo gal, halkan fadhiiso. Gabadhii marba boomaatooyin bay ii keentay, waxbay jidhka ii marisay. Gabadhii waa i dhayday, gabadhii waa i seexisay, gabadhii timihii bay wax iga marisay, madaxiiyo xiran. Maxaa madaxan kaaga dhacay? Waa layga gubay. Gabadha dee jidhkaygu siduu u egaya qofka arkaa wuxuu is odhanayaa nolosheeda ehel may arag.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii markaan muddo bila la joogay, dee kole la iga quusay, waxay ku tiri, ha bixin, halkaaga iska joog. Eedii awalba araxan ma lahayne, intaad xoogaysanayso oo weynaanayso oo Ilaahay calafkaaga maaragtay kuu soo saarayo, amba Ilaahay meel khayr qabta, amba aad dadka iska celin karto, wax iska dhicin karto, dartaa joog.
Haye. Haye.
Gabadhu gabadh fiican bay ahayd, Cabdiqaadiro, aad u wanaagsan.
Haye.
Marka waxaa qabay nin booyadlaa, booyadle biyaha macaan dadka shuba, biyaha xaafadaha gegeeya.
Haye. Haye, wacalaykum salaam Faaduma. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhaas waan u shaqeeyaa, caruurtaan u hayaa, waa isfahanay. Maxaan ku idhaahdaa, noloshayda qof saa igu naxariista ma arag, qof kareem ii iibiya ma arag, qof maaragtay igu yidhaahda hoo cadarkan, xabadan cadarka ma arag, qof igu yidhaahda hoo diracan cusub gasho ma arag. Dee si fiican iila hadlaa. Waa la ii iibin jiray, laakiin si fiican laylama hadli jiro, laylama dhaqmi jiro.
Haye.
Ban albaabka ma istaago, caruurtaasaan u hayaa, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Ayaduna maaragtay sida caruurteedaasoo kale ayay hadday shay soo iibsanayso, hadday iyaga shay u iibinayso, bay ku tiraahdaa carruurta, arday walaashiin u geeya, waa walaashiin oo kale.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhiisaa ula joogay, ula joogay, ula joogay, oo maxaan ku idhahdaa, ayaa habeenkii dambe haddaba sheekadu haddana kasii adkaanaysaa sidii hore.
Adkaatay. Haye, intii hore abuse bay hadday macaanaanaysaa marka. Adkaatay oo macaanaatay. Cabdikariim, waa runtaada, keligeed seexata waa life lagugu dhufay. Haye.
Sidaa markaan gabadhii maxaan ku idhaahdaa, aan habeenkii dambe ayaa Cabdiqaadir markaa inantu waxay bixi jirtay fiidkii markay tahay bay odhan jirtay, TV-ga sii daawada, albaabkana iska soo xida, cidnana ha ka furinina, waan iska soo yarmaja baxsanaya, hooyadiina waan soo eegaya.
Haye.
Waa fiid walba ama iyadii ninkeeda wada socda baa yimaada, amba iyadaa ka hor timaada.
Haye, Karma soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir, markaa aanu ay timaado guriga furay sii qaadataa, furahaasay iskaga soo furtaa. Markay sidaa u timaado carruurta iga gurtaa, mid walba meeshiisay seexisaa. Markaa way itoosisaa, waxay ku tiraahdaa, kac, qolka soo xidho.
Haye.
Habeenkaa mayadan itoosin oo igu oran qolka soo xidho, mise inta itoosisay baan hurdadii ku noqday, Allahu aclam, ma garan karo. Qolka anagoo hurhurudno, carruurta seexinayo, bay noo timaada, inoo soo gasho. Markaasay igu tiraahdaa, iga furo. Markaasaan ka furaayo. Markaasay igu tiraahdaa carruurta kala gurgurta. Markaasay igu tiraahdaa, soo xidho albaabka.
Haye.
Habeenkaa mayadaa ilowday oo aan igu oran soo xidho, mise iyadaan maxaan ku idhaahdaa, mise iyadaaban itoosinba, mise anigaaban iska seexday. Deynta itoosisay hataa way dhici kartaa inaan iska seexdo. Cabdiqaadir oo habeen barhkii baa waxaa arkay ninka ifaydfaydaya, iqaaqaawinaya.
Adkaatay. Haye.
Deetana hurdadeeduna way iska hurda weynaayo, dadkaan hore u toosin, hore u baraarugun baan hayo. Culayskii iyo maaragtay iyo qofkan igu soo foorara, dee waxba ma arkay, laakiin waxaan dareemayaa in maaragtay hawadoo dhan iga xidhan tahayo, dee la igu dhow yahay.
Haye, wacalaykum salaam, caawa soo dhow. Haye, codsi waxaad dareentay culaysku soo fuulaya.
Culaysaa iisoo fuulayaan dareemayo. Markaasaan sidan markaan isku soo rogayna labadeedii gamcood baa dhab iyo dhab hal mar la kala qabtay. Qaylidaan isdhina waa naxayo, waa maxay, maxay iga rabtaa? Ilaahay wuxuu iga dhigay qof dilaya oo raba inuu iqashoo kale.
Haye. Haye.
Marka isma odhan waa nin adiga ku hungureeyey. Waxaan is idhi waa Waa tuug amba waxa weeye qofku dilayo ku qalanayaba.
Haya.
Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi, maxay ka rabtaa? Ma rabo markaa ninkan inuu hadlo. Cabdiqaadirow, markaan hadlay baan afkii intuu saa i qabtay oo labadii gamcood ka qabtay, nin xoog weyn oo ahaa.
Haya.
Ninkii, Cabdiqaadir, wuu i kufsaday.
Allahu akbar. Imse jir baa jirtay markaa?
14, 15kii baan sii geliyaa, laakiin dee waa 15 jidhna ka hagaastay, caqlina ka hagaastay, caqlina laga korin, jidhna laga korin, dayacantay, balanbashay baan ahaa.
Adkaata. Haya.
Nin baad la sheekaysanaysaa, nin la sheekaysay ma gasho, nin guurso ma aqaani. Caruurtaa aan dhex joogo, Cabdiqaadir, oo la caqli baan ahay, iyagaan maanta o dhan la ciyaaraya.
Haya.
Ninkaa guriga jooga kama hagoogto, leanna wiilashii walaalahay soo may joogin meeshii, oo maxaan ku dhahdaa, soo aabahay ma joogin, cidaan ka hagoogtaa ma jirin. Caqliga caruurtaa bay igu jirto, caqli gabadh weyn baa tahay oo is astur waxaas iguma jiraan, kama hagoogto. Gabadhu way aragtaa sidaan u shaqaynayo, sida caruurtay la dhaqantaa, caruurtaasaan la ciyaaraa, caruurtaasaan maanta o dhan haddaan doono dhabarka iga saaran aan guurguurtayo aan ciyaarsiiyaa bes, marna gurigan ka shaqaynayo.
Haya.
Igumaba aysan soo dhicin nin baa kuu mureynaya iyo nin baa shukaansi iyo guur iyo wakti la gaadho la weynaado. Dee gabadhan markaan la ekaado unbaan u malaynayaa aniga inaan guursan karo.
Haya.
Marka afku igu dhigay, wuu i kufsaday markaa.
Haya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Bartibaa, Cabdiqaadirow, mustaqbalkaygaan ku waayey, gogoshii wada dhig noqotay.
Haya.
Ninkiina qolkiiyo sidii u madow buu iga baxay. Cabdiqaadir oo ah, bal haddaba ninkaasi matuug buu ahaa, ma nin kaluu ahaa, ma kii guriga iska lahaa buu ahaa, ma garanayo.
Haya.
Haddii laygu yidhaahda ayaa kuu soo galay, inuu nin ahaa baan garanayaa waxa laygu sameeyey, laakiin cidduu yahay xataa maskaxdeeda xataa ma keeni karto.
Haya.
Aroortii albaabkii ma xidhinina, sidaan sidaa iskugu nabeeyey aan u ooyay, haqaqaqaqaqaqaq, aan saa iskugu nabeeyey. Waagu baryaan arkay iftiinka halkaa kasoo baxay albaabka hoostiisa ah, aan iftiinkii arkay baan gam ah oo cabsidii badnayd iga baaday, laakiin intaan kacay albaabka maan xidhay.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii baa damcday inay toosiso, haya albaabka uu ku furna maanta maad xidhan. Allahoog, istakfurallah, naasonigii miyaanan talo ku toosin, talo miyaanan ku toosin awal na waata ii yeedhay.
Haye. Karma waxay habaarku hablo habaarka joojiye no. Acuudu billaahi, habaarka intaa le ka daaya laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdiqaadirow, markaasay gabadhii ii timi oo markaa waan dhig baxay, aniga iyo freshkii waa isku dhegnay.
Haye.
Gabadhii baasay ugu tiri, bismillaahi raxmaani raxiim, nayaahe kac. Naabal kac, dhiigga iska soo hagaaji bay igu tiri. Waa maxay waxaan u dhiibay? Markaasaan ooyey. Markaasay igu tiri, ha ooyin habar yar, gabdhuhu markay intaa laaleekaadaan way dhacdaa, way ku dhacdaaye.
Haye.
Cabdiqaadir, ilaahay muxuu iga dhiga? Gabdhuhu markay intaa laaleekaadaan waxaas way ku dhacaan. Aniga wixii igu dhacay baan moodaya inay sheegayso. Markaasaan ku uri, waxani waa xanuun, maxaan ku dhahdaa, wax igu sameeyey ma garanayo, waxaan wax igu dhacay ma garanayo, waa ooyayaa, muraara dilaac baan ahay. Markaas intay aamusiisay oo kini yaroo bugsi baa la yidhaahdo ii keentay, oo haddana kaarajabin kale ii keentay oo i siisay, way igu tiri, iska soo maydh, bahasha yar baa saa loo samaystaa, sarwaalkana nigiskana ka dul gasho, saasa la iskaga hagaajiyaa, waad iska fiicnaanaysaa. Waa labada cishee hore.
Haye. Iyadu waxay moodaysaa ayaamihii inay kuu joogaan.
Haa. Cabdiqaadir, oo ayaamahan ay sheegayso ma garanayo, maba helinba naagteeda intaa le. Markaasaan iska aamusay, wixii baan fahmi waayayo. Waxaan leeyahay, dadku ma sidan bay u dhaqmaan? Alla, dhaqankan oo kale weligaa maad arag, maxaa sidan lagugu gelayaa? Anaa xaafadayda lagu dilaa, tii lagu dili jiray Gabadhan si fiican bayba kula dhaqmaysaa, iska daa, iska adkayso.
Haya.
Already wax caadi aan iska moodayo ayadna dee qofku markuu dee wixii og yahay kugu dhacay, maxaa kugu dhacay hadday odhan lahayd, dee waxbaan u sheeg sheegi lahaa.
Haya.
Laakiin hadalkiiba imay fiirfiirsan. Waxay igu tiri kaco iska soo hagaajiyo dharkii wixii bay soo bahalkaysa, ma waxba ha maydhin bay igu tiri, halkaa dhig anaa maydhaye, ma maydhi kartide, hagee ku xanuunaysa?
Haya.
Meel walba way xanuunaysaa, halkaa xataa maaragtay halkaa kale ay xanuunayso, meel saa iga qanjiriyo saa igu baalkii. Markaasay igu tiri waad iska fiicnaanaysaa, jirkoo dhan baa xanuunaya, ma markii kuugu horreysayba weliga yaalaa wax sidaa ii gala maarag, xataa cunaha laygu dhegay. Mise intay qosashay bay tiri waad fiicnaanaysaa, orod iska jiifs, orod anaa shaqaynaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, 3 cisho markaan sidii ahaa, ilaan dee maba lihiyo waxaan wax iga maaragtay aan maaragtay horena u helay maaha, wixii ayadu moodaysayna maaha. Aan 3 cisho sidii ahaa oo maxaan ku idhaahdaa guryuhu markaa guryahan waxay ahaayeen maxaan ku idhahdaa gemiskaa sidaa iskugu bahalkiyeysan.
Haya.
Marka banaanka loo baxay, albaabka marka laga baxayo banaanka loo wada baxaya, inta kale waa daarada yar iyo afar qoloo sidan iskugu hagoog dusha ka wada xidhanba.
Haya.
Cabdiqaadirow, markay sidaa ahayd intaa aan joogay ayaa aan iska fiicnaaday, iska ladnaaday, waxbana cidna uma sheegin. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa dee wixiiba wax caadiya iga dhigtay. Aniguna si kale aan u arkaa wax, idna si kale wax u aragtaa. Aniga wixii qaadan waayay anyway waa la qabsaday.
Haya.
Gabadhii waxaa dhacday markaa gabadhii maalinta dambe waxay dooni jirtay markaa islaan lo haysata oo meel fog oo maxaan ku dhahaa marmarna wiil yar bay u dirsan jirtay oo dariskeeda ah, oran jirtay habreerow kaala iisoo qabo islaanta yar caanaha iga soo qab. Ciyaalka markaa caanaha la siin jiray aroortii, ma garanaysaa, markay 9-ka tahay baa la dooni jiray amba 8-da.
Haya.
Maadaama xaamilo tahayna xilli hore ay bixi jirtay. Markay laxooxda waxaa bahalkiyeyso odaygeeda quraacda u geyso. Gelinka hore nin baa ku shaqayn jiray, isna gelinka dambe iyo xisaab xidhka iyo waxaa ayuu booyada kaxayn jiray ilaa duhurkii uu iska jiifi jiray.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo labada yaree carruura waxay ahaayeen carruurta yaroo maaragtay barqadii seexata.
Haya.
Way yaryaraayeen. Gabadha uurna way leedahay, waa xaamilo.
Haya.
Adigu Cabdiqaadir oo haddaan ogaanaya wixii ma garanaysaa markaa waxyaalahan igu sameeyey. Waxay doontay caanihii bay doontay. Waxay tiri "Naa islaanta yareed inankii kureygii maanta ma hayee, isla caanihii baan doonayaa, anaa waa iskaga mijabaxsanayaa. Maxaad samaysaa? Ciyaalka sii seexi, masaasadahaana caanaha ugu sii shub, maxaan ku dhahaa markaan soo noqdo anaa cuntada karinaye."
Haya.
Haye, ciyaalkii baan qolka la galay, TV-gaan shitay, ciyaalkii dhinaca midna dhinacan iga seexday, weliga gabar bay ahay, midna dhinacan iga seexday, labadii masaasadood baan u dhiibay. Ciyaalkii way gam'een.
Haya.
Waan qaaday halkaas oo kale fresh u dhigay, freshkoodii baan seexiyey.
Haya.
TV-gaana iska daawanayo, ninkeedii iga yeera.
Adkaatay. Haya. Waa maalin markaa.
Waa barqo, waa maalin caddeey, waa 9-ka ilaa 10-ka inta udhexaysa.
Haye. Hablow, hal tala caawa ma idin siiyaa? Dadku way ka xishoodaan waxyaabaha qaar moogtahay, laakiin odayaasha qooqayo markaad uureysataan aad 40-ka ku jirtaan yaa si kaloo jirto. Saan idinku sheegaa way wax seeba waxaa idinku sheegaa ninkuu guursaday bay kuleey markaan ureystay, marka uu kufsaday, marka waxa ma idiin sheegaa taa ku soco, iska soco, ugaasay ku soco.
Wuu ii yeeray heblaayo, markaasaan ku uri hee, markaasuu igu uri kaale farxal ii keen. Marka xaaskiisa waxay ku tiri farxalkii iyo quraacdiisii wixiisi isna waan u dhigay, ciyaalkaasi u geli.
Haya.
Markaasaa niyadda ka yidhi tolma farxal u geebay awal ku lahayd mise waan u geeyey? Farxalkii baan qaaday, waxaan side haddii u geysayna waad la soo noqonaysaa, haddii kalena. Farxalkii markaan qaaday, Cabdiqaadir daa albaabka agtiisuba sii istaagayo, sidaa markaan meeshuu galayaan sidaa u dhigay buuba dhabi siiyey.
Yaa.
Albaabkuu sii istaagay laabkiisa, farxaliinkeen buu yidhi.
Haye.
Sidaa markaan guriga u soo galay anoo farxalkii wada jabcadii yareed ku wadabaan dee albaabka markaan sidaa u galay albaabka laabkiisu sii galayba.
Haye.
Albaabka markaan sidaa u soo galay aan gurigii soo galay farxal u dhigay, cuntadaba wuu cunayba.
Markaan saa u forsaday, aan sidaa u dhigay, aan dib u kala jeestayna, gacantuba sidaa ay hayaaba.
Haye, wuxuu isleeyahay wixii bay la qabsata. Haye.
Markaasaan ku uri, waa maxay, maxaa dhacay abtiyo? Markaasuu yidhi, ciyaalkii meeye? Markaasaan ku uri, way hurdaan, isug buu igu yidhi. Intuu baxay ayuu albaabka dusha kaga soo xidhay, albaabkii kale laga baxayna hoostu ka xidhay. Handaraab yaroo sare baa jiro, iyadu fura iskaga soo furi karta, laakiin handaraab kalea jiroo la geliyo xagga sare.
Adkaatay. Haye.
Bartii baan sii dhex taagan, waxaan leeyahay, muxuu kaa rabaa talo? Markaasaan ku uri, abtiyo, maxaa kugu dhacay, maxay iga rabtaa? Markaasuu yidhi, gurigan kaa eryayaa, reerkiinina waan soo ogaaday. Misaan ku idhi markaana, markaasuu yidhi, waan ku kaxaynaya. Misaan ku idhi, abtiyo, carruurtaadoo kalaan ahay, hay kaxayni. Aniga guriga waa laigu dhibaateeyey, hooyaday way dishay. Anigu haddaan qof xun ahay halkan idinlama joogeen, guriga kama baxo, carruurtaadaan hayaa, ciyaalkaaga habeen iyo maalin hayaa, gabadhaad way ii fiican tahay, maxaan ku dhahdaa, iyadana ana waa u fiicanahay, waxay rabto waa u qabtaa. Abtiyo, ciyaalkaagoo kale aan ahay, waan ku baryayaa, meel ha ii kaxayn, waan ku baryayaa. Wuxuu igu yidhi, haddaadan rabin inaan reerkiina kuu kaxeeyo, waa inaan waxaa raba ii samaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baahidu kaga faa'iidaysanayaa, naftaa isagana haysa. Guys, hal mar laegta taabta. Haye.
Markaasaan ku uri, waayahay, maxaan kuu sameeya, maxaan kuu keenaa? Markaasuu yidhi, anaa kuu sheegaya waxaad ii keento. Halkaasuu sariirtii wuuba saa igu turay Cabdiqaadir ow ninkii haddana wuu i kufsaday. Markaan diiday een ooyaan ku dhahda, abtiyo waan ku baryaya, abtiyo iga xishood, abtiyo hay qaawinin, abtiyo, abtiyo idaa aan ku idhaahdo, wuxuu dhahda, anigu abti kuma ihda, abti hay odhan, waxay abtiga waxaad ka hadlaysaa. Abtiyo dee abti miyaadan ii ahay marka carruurtaada oo kale miyaanan ahayn? Maxaan ku dhahdaa, waa ku baryaya, waxbaa igu samey inaad guriga ka baxdo, reerkiina kuu geynaa, waxaan rabaa ii samaysa, halkaa ku jirto weliga ayaa lahaa aadan reerkiina maaragtay aanan kuu geyn. Cabdiqaadiro wax kasta waa ogolaaday, maanta maahe, maalin kastaan ogolaaday, xilli kastoo jaanis u helaan ogolaaday.
Maxaa ogolaatay walaalo?
Inuu maalin kasta wuxuu raba iga samaysto. Aan raalli ku noqdaan aniguna.
Waa sabab.
Inaanan reerkayga la iisoo sheegin, aanan banaankaa u bixin, oo aanan maaragtay waxba aanan dee aanan kadinkaa istaagin oo reerkayga la ii geyn. Waxaan aaminsanahay haddii reerkayga la ii geeyo in naftaba layga jarayo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sheekaday xumaatay marka. Hadda welibana waa weynaato, uur baa kugu soo bixi kara marka. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhaahdaa 20 jeer inka badan bay la dardaarmaa: haddaad xaaskayga waxu sheegtid, haddaad cid waxu sheegtid, haddaad iska jir, gurigan joogi maysid, nolol dambena arki maysid. Wuxuu ii bilaabay inuu lacag i siiyo, wuxuu ii bilaabay inuu yidhahdo wax soo iibso, wuxuu ii bilaabay maxaan ku dhahdaa, inuu ii dhaqaaleeyo. Wuxuu doonaan iga samaysto Cabdiqaadir oo markasta sida naagtiisana wuxuu doona iga samaysto.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo xaaladii sanad baan ku jiray.
Haye, sanad dhan.
Sanad dhan baan ku jiray xaaladii, sida naagtiisii labaad camal baan ahayo oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Balaayad ma ku filaan weyde? Bal ka waran, waa nin xaaslaa.
Ma hadlo.
Bal ka waran, xanuun buu keeni karaa xitaa.
Ma buuqo.
Haye.
Ma hadlo Cabdiqaadir oo noloshaydii markaa halkii hore way ka yar fiicnaatay dhexdhexaadkii, haddana haddeer waxay ii noqotay wax khaldan in aan samaynayo, gabadhan inaanan u sheegi karin, haddii aan u sheego inaan gurigan aanan joogi karin, in reerkaygii la raadinayo, in la i qabanayo, balaayihiyo baas baa ii sawiran. Habeen iyo maalin fikir bay ii noqotay, habeen iyo maalin oohin bay ii noqotay, habeen iyo maalin abhis bay ii noqotay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe waxaa dhacday guriga qolkiibu igu soo galay, wuxuu igu uri, ma xidhan kartid, marka lagu yidhahdo soo xidho, waan xidhay dheh.
Haye.
Waayahay baan ku uri, sidii baan sameeyey, wuu ii yimi. Waxaan ku uri, walaalo, Ilaahay ka yaab, waa i dhibaataysay, dhibaatadii aan kasoo cararay mid ka dana baa halkan igaga socota, Ilaahay ka boqo, iska kiidaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan abhiyey, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, waa salaada subax baa la adimayaa oo maxaan ku dhahdaa, eedaanka hore ka koobaad
Haya.
baa la adimaya. Markaasaan ku waraa, Ilaahay ka boqo, iska keydaa, Ilaahay dartii igu daa carruurtaada.
Mayadoo Mayadoo la eedaamay wax sameynaya xaaraan, gabadhiisina guriga joogto.
Iyadoo la eedaamaya waxaan ku leeyahay, Ilaahay xasuuso, waa la adimayaa, walaal, iska keydaa. Waxba wuu igu samayn kari waayey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa u noqon weyday. Wax kasta intuu is yidhi samee, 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 wuu iska kaca, waxba wuu igu samayn kari waayey.
Ilaahay baa ka fadhiisiiyey. Haya.
Wuu iska baxay. Markaasuu iska baxay, Cabdiqaadir, oo maalintaa kadib markastuu is dhaho u kaalay, xagga Rabbi ba Ilaahay wax uga soo diraayo, waxba wuu samayn kari waayaa.
Haya.
Intaa kadib waa ka raystay markaa.
Haya.
Markaas gabadhi markaa waxay igu tireedahay, tuko oo Ilaahay u sujuud, Ilaahay bari, Ilaahay waxaad jeceshaa buu ku siinayaa. Waxaan ku uri, Qur'aan ma aqaani, waxba ma aqaani, mir ma garanayo. Markaasay igu tiri, fiidkii gabdhahan xaafadoo dhan waxay dhigtaa malcaamada ayra naga soo horjeeda, cidina ku garan mayso, naqaab xidho, xijaabkaa weyna xidho, Qur-aanka soo baro, waxaad ku tukato atixiyaadka, qulwalayaasha, faatixada, intaba wuu kuu dhigayaa.
Haya, wacalaykum salaam, wadani soo dhow. Haya.
Waayahay baan ku uriyo. Fiidkii sidii baan halkii u tagaa. Cabdiqaadir, sidaan u dhiganayay u dhiganayay baan xanuustay. Hal mar baan dhiglaan igu dhacday.
Inaa lillahi.
Malcaamadii ku dhex dhacay.
Adkaata.
Afkaasi dibnahaas way caddaadeen, weyd bay noqdeen, qowlaladu way dildilaaceen. Macalinkii ii dhigi jiray, nin yaroo macalina buu ahaayo, wuxuu igu yidhi, miyaa xanuunsan tahay?
Haye, ceeb weyna.
Marka naqaab baan gashanahay, Cabdiqaadirow, naqaabkaan gashanahay, haddana dadku wejigayga ma arkaan, haddana xanuun inaan isjiidayo, liiditaan, inaan maaragtay sidaa intaan gacanta u dhigtaan halkaa garabkayga saa ugu jiibsadaayo. Markaasa xilliga macalinku qofka ugu dambeeyaana ilaa la ii yeedho ma kaco. Macalinku igu yidhahda cashirka kasoo baxa, waaban gamacsanahayba.
Haye.
Macalinkii baa wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaataa ku haysataa? Dhowr jeer buu damcay, waxbuu dareemay inuu i wareysto, lama sheekaystee. Qur-aanka markuu iga dhegaysto waa iska soo baxaa.
Haye, adkaata wallah.
Qur-aanka layga dhegaysanayo, Cabdiqaadirow, maba garanayaba. Maalin kasta muxuu igu yidhahdaa, ma qur-aan inaan ku saaraad igu timi? Adaan qur-aanka ku saaraa, qur-aankan xifdi, sidan yeel. Adigu saddexda qulwaliyo faatixadii dee waxaan dhiganayaa bil iyo 2 bilood iyo saddexda qulwaliyo faatixada iyo atixiyaadka intaa waan sixi karaa.
Haye.
Maalin kasta intaasaa laygu soo celceliya. Wuxuu igu dhahdaa, bal muhiimaddu waa horta waa intan hore waxaad ku tukato, salaadu si ansax kugu noqoto. Salaadan tukadaa sidii wax laygu yiri baan salaadan tukadaa, sujuudan lagu qabtaa, Ilaahayo Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, calaamadayda ka ifi, Ilaahu Rabbiyo, hooyaday baa saa igu wacan, Ilaahu Rabbiyo, ninkaasi wuu abiyuusaa, dhibaatadaas igu sameeyaa, Ilaahu Rabbiyo, nolosha nolol dhaanta. Cabdiqaadir, waxaan tukada ma aqaani, afar ragcadood ma saddex ragcadood maxay salaad baan galaayo, san Ilaahay u baryay haddaan doono aan kaga baxaaba aan ooyayo.
Haya.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, uurkayguu soo weynaaday.
Adkaata. Haye.
Calooshaydii way soo weynaatay, calooshaydii baan ka yaabay. Markaa way soo baxday. Waxaan arkay calooshaydii inay maaragtay xoogay aad moodid inay soo dulmaraso oo marba marka ka dambaysa soo adkaanayso.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay idinkuma keenay uur xaaraanoo laydinku qasbay weliba. Inta soo martayna Ilaahay ha u boogadhayo. Kulley idinka hadda sheekayda ku tahay, laakiin waa wax aada u xanuun kulul run ahaantii. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan arkay, maxaan ku dhaha, liimihiiyo soo buurbuurnaaday oo waxaan leeyahay, talow miyay ku xanuunayaan kuwana? Maxaa kugu dhacay? Maba haysan waxba nafle. Xaaladaydiiyo soo yar gebigayguba barbarar, afkan dibnahan oy caddaaday, qowlaladaasoo saa ii qarqarxay, soo bilaa dhiig baa niil taaganay. Cabdiqaadir, habeenkii dambe markaan fadhiyo oo laydh aan fadhiyo oo aan kasoo baxo malcaamada, aan istaagaan saadaa soo bax, waan wareeraa. Marka habeenkii dambe albaabka malcaamada markaan saa uga soo baxay, hawadaa intaan ka im dhulka soo galay, waan wareera, waan dhacayba, koomaaba sidaa ku gala. Gabadhii baa la ii yeedhay, "Naa deeqay, naa deeqay, naa gabadhiina halkan ay ku dhacday." Oo gabadhii baa waa ila soo qabta, bal maxaa ku dhacayo? Sida bay jifisay gabadhii ay dul fadhida indhaha.